Markaas kabacdi qaraxyaal iyo waxyaabahaas ayaa dhaceen. Waqti ay dhaceen markaas kabacdi wadankii ayaa xumaaday. Waxaa isdhahnay ama maalin maalmaha kamid ah guri awoobey ayuu qarax kusoo dhacay. Awoobey dhammaan wuu duugmay. Hadda awoobey naxdin dartiis ayuu u jiran yahayba. Meesha oo dhibkaas ka dhacaa waa magaalada Marko. Xaafada Ruusiya ayuu ku magac dheeraa, laakiin annaka waxaa degneen xaafadda Cabdigaab. Qaraxan saan u badan meeshaan ku noolaan karnay, aabbo nabad ayaa dheene, aabahey ayaan soo waday, inta ayaa imaanay. Waxaan jeclahay aabahey inaan u shaqeeyo. Aabahey waqti uu imaadan iskool oo lagu geynaa uu dhahaa maalin dhibkan waqti uu qabta aan arkaybo iskoolka dhan waaba iloobo. Ani aabahey inaa guri ka shaqeeyo ma rabin. Xooggiisa dhididkiisa wixii kasoo go'o ayaa cun jirnay. Maalin ayaa dhacday aabaheygi oo lacagtii lagu haysto ayaa dhacday. Ani waxaa niyad iska dheh, fadhigan wax kuuma taraaye, fadhiga ka kac. Subaxdii waqtii soo kaco horta waxaan qabtaa salaad ayaan dugtaa. Bacdeen debka ayaan shidaa, shaax ayaan saaraa, shaax intiis iisii fuulo daashka ayaan xaaqaa. Markaas mar aabahey ayaan u tagaa, mar mar filin ayaa fiirsadaa, mar marna ciyaalka ayaan deelaa. Waxaa farxad geliya waqti mishaarka aan qaato oo aabahey iika u geeyo. Aabaheyna waqti oo walaalkey dugsiga waqtigaas waqti wax ugu bixiyo, markaas ayaa farxad i galay. Weligeen iskool liima geynin. Waxbarasho haddii la dhaho quraan horta waa aqaanaan. Waqti weynaad waxaan jeclahay inaad ciyaalka yariiska wax baro, mutacalim inaan noqdo ayaan jeclahay. Wadankey inaan wax u qabtin waa jeclahay. Waxaan jeclahay inaa gabdhaha, maadaama gabdhaha aniga oo kale ah haddii wax baranin ceeb waay ma ogtahay, wax inay bartaan ayaan jeclahay, maadaama aniga wax baran waaye inaan u gargaarin waa jeclahay. Waa walaalaheyna inay wax bartaan ayaan jeclahay. Waqti wax ay bartaan, maadaama haddii wax bartaan hadhowtii wax ay ku tarayaan ciyaalkooda, mustaqbalkooda dambena waxaan u rajeynayaa nolol fiican. Waxaan jeclahay hooyada aabood inay barbaariyaan. Waxaan jeclahay oo kale hooyada aabbo waqti barbaariyaan iskool iyo dugsi waqtigaas inay wax baraan, maadaama hadii oo ilmaha ay yar yihiin oo saqiir ay yihiin waxba ay fahmi waayeen. Maalin maalin waxaa dhici karta oo ilmaha wax ku qabanayaan. Waxaa dareemaa dadka dad waxaa iska jira xabadaha iska daadinaya, dad badan ku baaba'ayaana jiro. Ana waxaa isdhahaa amay xabadan kugu soo fakataa. Waqti saas isdhaho adeega aawad hataa meeshii ayaan ku iloowaa, waqti iiga kala tagaan ayaan usoo noqdaa. Waxaa murug igeliyin waqti qarax uu dhaco iyo dad badan ku baaba'ayaan ayaa murug igeliyay. Ilmo waxaa jiraan oo xabadaha iyo balaayada loo dhiibaayo. Waxaan dhihi lahaa xabadaha iyo balaayada laga dhaafo. Ilmaha oo tahriibka galayaan iyo wadankooda ka tagayaan iyo laga dhaafaa dhihi lahaa. Wadan shisheeye wax niga qabanayo ma leh, wadankiina nii fiican ayaa dhihi lahaa. Aniga waxaan ahay caruurta maanta iyo hogaamiyaha berito.